Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo meelka qurux iyo meelka qurux. Filimkeeni halkan uu ka bilaabma, ma fahanteen, asxaabta qaaliga? So waxaan aragnaa duqdan yar oo maaragtay ninka tuuj uu baxo, uu xoogay, uuna ka boobay ateeradina ay ka badbaadinayso, boorsadan uga soo badbaadinaysa, balse iyada ay siinayso. Halkaasna islaanta inay la taxashubaysa ayaan arkayna, dhaha gabadha adiga quruxda badan leh, wiilkeygana markuu dhisay. Wiilkiina waxaan arkayna isla markiiba marayaba macuudii uu imanaya, balse iyadana waraaqadii gurigii wixii ay soo la hirgelayaan, soo baxayna ma hirgelin. Inta loo maxaa waaye, ani xitaa ma fahansan, laakiin waxaan aragnaa in waraaqadihii ay sameynayaan xaggana baasaboorradii, baasaboor maahana, waraaqadihii guriga oo loo sameeyey. Xaggana wuxuu ku leeyahay waa dhoofa, 3 sano maqnaana, soo lacagta qaado, naftaada ku dubar, markaa soo noqdaa insha Allah ayaa sarki doonaa. Kadibna waxaan aragnaa in iyadu waxay samaysay jirnadahay, balse waxaan aragnaa inay qaadanayso qaraar inay shaqaysatay ah oo nadaafiya ay noqoto. Hadda waxaa waaye 3 sano kadib waxaa laga yidhi open meesha ayaa laga leeyahay. Mr. Su ayaa imanaya. Mr. Su markay maqasho wanaxasa, waayo Mr. Su odagayga ayaa laga dhahay Mr. Su, balse iyadu maamulaha may arag wejigiisa. Kadibna naagahan ayaa caaya, waxay ku dhahay naagtaada baadiyaha sidan u eg, Mr. Su maxaa ka taqaanaa ishaada ida naag baadiya ka tahay? Ina waxay dhahaysaa wala Mr. Su amba Mr. Sa ninkeyga ayaa idhaamay dhahaysa. Halkan waxaan arkaynaa inuu gacanyaryihii soo imanaysa ee arrintan waxyaabo u sheegayso. Kadibna naagtan ayaa imanaysa, waxay ku dhahaysaan hoo shaaxa hoo, balse intay saaka ku maqan tahay aad shaaxay daadinaysa. Marka uu dhahay orod gacanyaraha hore u yeer, isagana waxba ma caroonayaba. Gacanyaraha ayaa looga yeeraa tiiradiina ah oo Meymey la dhaho. Gabadhan ayaa meeshana masaxaysa, balse waxaa aragnay ku leeyahay joogso oo waalka qaado, shaaxna ii soo shub, isagoona wejigeyga eegin oona arkin. Kadibna waxaa aragnay in hawsheeda iska bilaabanaysa, balse gacanyarihiis ayaa imanaysa, waxay dhahaysaan maanta waxaa ka dambeeya adaa soo masaxay maqsigiisa, yani birogiisa, ofiskiisa ay ka wadaa. Kadibna waxaa la socda le ninkeygii Mr. Suu Vanden. Iyada ma ogeynay maamulaha dhan ee tababar yaho, balse waxay u tahay odayaal faqiir ay taho. Kadibna waxaa isku hor imanaysa iyada iyo maamulada telefoonka wada hadlay, balse iskuma fiirsanayaan. Halkaasna waxaa aragaa naagtan oo la dhaho Mr. Sang oo Miss Sang boo jeeda oo family weyn oo ka barato lacag leeyihiin agteerkeenina isla markii ay yaraayeen isla soo dhashay. Kadibna naagtan ayaa imanaysa, waxay dhahaysaa naa maxaa dhulka u sajaa, maxaa u nadiifin weyday? Niwa naxasa. Waxay dhahaysaa ana waxaan hawsheeda ma shaqadeedana ma orda qof raadso. Balse xitaa waxaa loo dhiibaa waraaqadaha ay ku leedahay waraaqadahana waa inaa soo kala saartaa, shaqada markaasaa loo jeedan waa inaa qabataa, aniga waxay igu qusay mara shaqadeeda mahay, waxan maaha, adi ayaa hawsha qabanaya. Balse markii la caayo, xitaa baadiha la caayana, dharbaaxa u geliysa naagta. Waxay ku dhahaysaan aflagaadada caynkaas noocaa ma aqbali karo, wala tuulada wax aad sheegi karto male. Kadibna waxaa imanaya Mr. Sug isagoo maaragtay oo iyadana u sheegaysa meesha maxaa dhacay. Uu ka leeyahay inay ku leedahay naagtan ayaa rabta inay igu eedeysay meesha aan ka soo jeedo iyo si qaabka labisanahay ee ugu leedahay hawsha caynka u qabo. Balse wuxuu dhahayaa anaga dad markaa shaqo geenayno qaabka u egyihiin iyo meeshay ka yimaadeen ma eegin, balse khibradooda ayaa ku qaadanaa. Markaa u dhahaysaa insha Allah waxaan rajeynayna dad meesha jooga inay wax fahmaan ee aqli yeeshaan. Kadibna naagtan horta waa lala dareeraa shaqayso ama agtiiradeenin bishaarada ayaa loo beerinaa, yani maadaama maaragtay odayga maamulihii la heshiinayeen, iyadoo soo badbaadinaysa intaa ku maqnayd hawshana ay kasii tara hawshana qaban weyday. Kadibna waxay kusoo rabaxaysaa, waxaan arkay macuudeena ku leedaho muxuu ahaa Mr. Sud ayaa imanaya, ninka hagiye bal soo fadhiiso, ama wuxuu soo dirayaa gacanrihiisii hadiyadana ugu soo dhiibay. Wuxuu ku dhahayana hawl mashquul ayaan ku raadaya ee hadiyadii waa kaasii guddoonka dhex xaaskayga. Haddana waxaan arkaynaa inuu ku leedahay mushkilad ma, laakiin hadda uu ku keeno soo aha iska seexo. Isna markaas imanayo uu soo boodayaan macooy uu ka leeyahay macooydaa igu ormooday, macooydaa ku qaadatay, maxaa u imadeeda waqti hore kaled xaaskaada 3 sanaa ka maqantay maxay tahay oo xitaa wejiga ay garanaysa u egtaaba waa orod socodkeeda oo isla xisho hore u tagay xaaskaadana. Isla markaas uu xishoona yaxyaxayaan weel isla soo soconaan, xaaskiisa ayuuna imana. Ama waxaan arkaynaaba xaaskii oo kareem iyo waxyaaba iska marsan soc iyo qashif qashif markay maqashan eeba isdhiibanayso ee go' hoosta ka galayso, balse ay maxaasay fikiraysa isleedahana talow ninka intaasoo sanaan is arag ma hadda maaragtay muhiim wada seexan ceeba tahay. Balse way ismaraysaa. Kadibna uu imanaya, isla wuxuu rabaa inuu seexdo. Kadibna wuxuu ku dhahay amaa ku dhibaa? Markaa uu dhahay maya maya, laakiin wuxuu dareemaya inuu dhibayo, uuna iskaga soconayaana. Kadibna waxaan aragnaa inuu ku leeyahay mushkilad male, yaxni hadhow talo isla qabsan doonaa oo si dad marka aan isbarano insha Allah dad wada dhaqmiyo noqonayna waxaasi oday ah mabaantay. Kadibna inay dhahaysa waxay dhahaysaana maasha Allah waan fiican wax fahmayo. Ama subaxnimadii iyadoo waxaa soo sare dhacaysa hore hore u soconayso, dhaqso oo raagtay, shaqadii ka raagtay. Saantan waxay ku qasbisay inay cuntada cunto. Inta cuntada cunaysa baxsanaysa boorsadeeda ilowday. Duqdeera qaraar waxay qaadatay inuu geysto ama naagtii xumeed iyo maadaama shalay bishaaro loo beeriyey ee odaygii maamulada heshiiska galaya ay badbaadisay.
Waxaa rabtaa inaan lacagtayda waa laga jaro. Waxa ku leedahay soo habsaantay. Markaa dhahaysa, okay, haddaad soo habsaamay aan lacagta haleega jaro, laakiin meesha maxaa lagu diiday? Naagtana soo habsaantana wada meesha sii gelinayay. Jacaarihan waxaa arkay inay u sheegaysa ay ku dhahaysana macuuda ayaa meesha timiday shirkadda ee kaale u tag. Kadibna haye ayuu dhahay, soo baxa. Ama Song hadday noqoto isbeddel bayada waa laga leeyahay, inkastoo soo habsaantay, maadaama nin taajir uu dhalay ifteerkeena ee isla yaraantooda isla soo koreen. Ama iyada meesha lagu qaban waxay ku dhahaysan nani waxaadoo kale tan ku ogi kala beenaley ayaa tahay, naag baadiye. Ama duqa yar baa imanaysa, waxay u dhahaysaa, bal arag, copy ayaa tahay baadiye, saddexdaana waa high copy baadiye, ninkaagana waa high copy plus baadiye ayuu yahay. Kolleyba yacni dadkii oo dhan waa hay dharbaaxa wejiga loo geliyay. Markaa ku dhahaysaa, ana wada caayi kartaa, laakiin saddexda ninkeeda afkaada ha soo marin. Security ayaa loogu yeeray, security feer ayaa lagu leeyahay iga qabo. Markii islaanteeda uu dhaawac uu kala tuuray. Kadibna agteerkeena ayaa imanaya. Waxaan ogaanaan agteerkeena inuu ninkeyga uu yaho, isnana xaaskiisa uu yaho, balse islaanta wala yaabaysa oo maad taqaanin ayaa kalada lagu timi. Kadibna wuxuu dhahay haa, naagtana wuxuu u sheegayaa in iyada maaragtay ayna taaban karin ee naagtana xaaskiisa ay taho oo saasna usoo fiirin jiray. Inaba dhaxaysaa, waxay dhahays may horteeda kuma dhahaya shaqaalaha waa xaaskiisa, laakiin waxa dhahaya waa ii dhow yihiin yacni. Kadibna waxaan aragnaa inay duqda ay soconayso. Kadibna ku leedahay, ma rabo inay shaqaaluhu ogaadaan in adiga ani aan isguursanin, mafahantay, oo aan masaafo kala qaadano, mafahantay, dad shaqaalaha noqono. Maamulihii shaqaalihiisa haye uu dhahay. Kadibna wuxuu ku dhahay, shir ayaa jiray, shirkaas raba inaan ka qayb galo. Mama naagta Misuug ayaa soo boodso, karaafaadka u hagaajinaysa. Karaafad waxaa ka wada tayda agtiiradeena waxaa u arkaysaa munaadhabayaan shaqaalaha mid mid fududo badan yaa imana. Wuxuu ku dhahay, labada ma garanaysaa, aad ayay isku jecel yihiin, waa markay raayib isla soo koreen. Idina hadalkaa markay maqashay aad bay uga xumaanaysaa. Waxay dhahaysaan ama meel qalada soo dhex jirta talow oo meel layga baahnayna imidi. Kadibna waxaan arkaynaa inay imanayso gacanyaraheeda Misugna imanayso, ay maqlaysana isagoo laban guursaday. Waxaa xinkaas markaa dhahaysa, guursan kartaa maanu intaasoo sana ku jecel baa guursatay. Isna waxaa naana danka mileero dhaaf buu ku dhahaya. Kadibna waxaan arkaynaa inaa shirkad la soo hadlayo oo la soo hadlayaan dad, laakiin waxaan ogaanaynaa agteeradeedu adeerkeed inuu meesha imanayo, adeerkeed wuu la dareerayo, wuu bahdilayana. Markaa ku dhahaysaa, war aniga ku ogyahay waxaad tihiin inaad marka yar soo gumaysan jirteen, xitaa anagana gumaysan jirteen, ee ammaan isii. Kadibna naagta Misoonka ayaa arkaysa, waxay ku dhahaysaa, iska waran haddaad gabadha gabar leexisay, anigana lacagtan baan ku siinaa, ku dhahaysa, yani lacagtan qaado, naagtan gabar leexi. Isagana haye ku dhahay, intaas miya, intaan igu inta anigu hal naagtan dariiqa anaa kaa marinaya. Ina waxay dhahaysaa, waa taas, wax walba dhan soo hormar, saasaas kaga leexina. Laba shaqaalo meelaha ku hadlaya ayay arkaysaa ee dhahay, Mr. Su gacan buu soo diyaariyey, diamond uu usoo diyaariyey Misoonka. Iyada ayaa ismudaysa fahanteed. Ama waxaa la siinayaa agteeradeena oo gacanta loo gelin oo lagu dhahayn aada unbaa u qalmo, qof kale u qalmo ma jiro uu ku dhahay, fahanteen. Haddana waxaa arkay in telefonka shaarjihiisa kasoo dhamaanayo, laakiin ma umalayno codku sii dheeraan, laakiin waxaan rajeynaa codku uu intaa uu nahayo yani shaarjidaas. Kadibna odagayaa imanaya, dadkii shaqaalaha ay ku horbahdilayaan. Halkaas shaqaaluhu la yaaban yihiin ee naxayaan ee dhahayaan, ama gabadhani ninka maamulaheena ee ka biixdaa. Halkaasna waxaan arkaynaa odagana inuu ku ceebeynaya adduunka oo dhan oo maaragtay farta ku ishaaray uu dhahayna, naagta anaa soo koriya, anaa adeer u ah, waa bilay edibid weligeed bilaa markay rabsa ahayd hooyadeed bay ka raacday, balaayo jib meesha ka abuura. Markaa ku dhahaysa, anaa waxaan la sameynaya dhaaf. Kadibna waxaan arkaya gacanta diamondka ee ku xiranto. Markaa ku dhahay, oo gacanta diamondka ayaa ku siiyey? Ninkana soo booday, wuxuu dhahayaan, muxuu diamondka Mr. Su ayaa iskale uu sameeyeen, Miisaan ayuu u sameeyey jacaylkiisa. Idin waxay dhahaysaa, ninkayga ayaa siiyey gacantan, oona way habaysaa, laakiin marka u dambeysa aakhirka way bedeleysaa. Kadibna waxay dhahayaan, tuugadu waa tani, waa inaan ka qaadan ninkaas loo jeeda diamondka, waa inaan ka qaadana oo maamulaha u jeedna la xadaan, la xadaan mahan la ciqaabaa. Kadibna odayga ayaaba ciqaabay, wuxuu ku dhahayaan, ani ayaa ciqaabay maadaama anu adeerkeed iyo Mr. Su looma baahnaa meesha dhanba. Waayo wuxuu rabaa naagta inuu edib barbaro uu dilo, laakiin ninkan oo ma aragtay oo maamulaha uu tegi usoo sheegay in halkaasna waxaa aragnaa in iyadu ay ku guuleysanaysa inay diamondka soo qaado, inkastoo odayga uu kala jabiyey, balse ugu dambeyn loo wada geenayo agteerkeen oo lagu dhahayana, ninkani muxuu naagta waxay kaa xaday diamondka gacantaada ku xirnaa Mr. Su shaqadiisa waxa uu sheegay odayga adeerkeeda ah. Kadib waxaa arkan inuu ku dhahay, ani ayaa siiyey diamondka oo may xidin oo ma aragtay hadiyad waaye. Idina waxay dhahaysaa, macoydii iyo u badbaadiyey sababta darteed ayuu ii siiyey dheh, waayo waxay ka qabanaysaa gurigii waxaa halkaas ama shaqaduba iska baxayaan. Odaygii ayaa soo haray. Odaygii marka hortiisa wuxuu u sheegay inuu xaaskiisa.
Ay taho haddaas ilxun baa sheegay tinteeda haddii hal tin ay jabto in isaga waa laga qaaday. Kadibna wuxuu ku leeyahay diamond, gacanta diamond waa inaad soo hagaajisaa, haddii kaleetana saa loo jarkan ku dhiibaya. Kadibna waxay u sheegayaan maadaama xaaskiisa maadaama si xun ula dhaqmay, weyna waxaasoo dhan la ciqaabo oo laga jaraan. Kadibna wuxuu ku leeyahay diamondkaas waan soo hagaajinaysa, ogow, laakiin guurkeena aniga iyada qof nooma sheegi kartid. Isla markaasoo qofka qabsanaya u dhahayaan walle ma sheegay waxaas miya, ana igu daa inta ana igu halada afkayga anaa ka adkaana ayuu dhahayaa. Ma fahanti? Wax adiga wax idinkama khuseeyo, afkayga kuma soo hadal qaadayo, afka waxa buu dhahay saas oo xirnaan afkayga koob aan marina, ma fahanti? Kadib wuxuu ku dhahayaa ka waran in hadda aan sheegno? Iyana waxay dhahaysaa maya, maya, ani ma rabo inaad sheegtid, ma rabo yani in wax dhibaato ah xaggaada ka imaadeen, waayo waxay nacaysaa gabadha uu jeclaa maada hadhow dulku bahdilmo. Kadibna jacaylihiisa waxay u sheegaysaa gabadha markii uu badbaadisay in isla xaaskiisa ay taho uuna jeclaana. Kadibna waxaa arkaynaa inuu dhahayo gabadha aan rabay inaan jeclaa ee rabay inaan guursado amaba qabaaba xaaskeeda ay tahay. In waxay dhahaysaa lamaane plus ayaa tahay ku dhahaysaa. Ama naagta Misan waxaan arkaynaa inay ku dhahaysaa naagtaas Mimi oo ina cashar bartiin, ama hadday noqoto acteerka Mr. Su ani igu daya ninkaana ay cashar bareetay oo dhankaygana soo marsanay, xaaskiisana noqonaya Miss Su mardhow aan noqonayo kala dhahay. Idan waxay ku leedahana hadday saa taho anigana ha ilooba dalacsiinteeda. Kadib waxaan arkaynaa acteerkan inuu u sameynay surprise oo fargal uu geeyanayana faraanti amba fargal uu saa u taqaaniinba. Halkaasna waxaan aragnaa inay ku dhahaysa maya, maya, ani waxaan diyaar uma ahay weli, haddaana qaraar ma qaadan inaan fargal iyo waxaana xirto, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa imanaysaa Miisaan, waxay dhahaysaa meesha maxaa jira, maxaa dhacay, maxaa la qabanaa? Idan acteerteena waxaan arkaa in meesha iskaga soo baxayso maadaama Miisaan meesha ay timid khaymada. Kadibna maadaama ka soo carootay ninkan ayaa imanaysa waraaqada ay keenaysa, waxay ku dhahaysaa heshiiskan waa inaad bedeshaa, dadka heshiiska aan la galnay kuwan kale oo ka bedeshaa, sababta waxaan rabaa maaragtay heshiiska aabaha soo diyaariyey wax dhibaatana male, balse waxay u sheegeen waxa ay dhibaato ay ka imanayso ee shirkadana ay ku sara kacayso. Akteerdan xitaa washaas, balse wax kale maxaa ka taqaanaa kale waxaa ahayd idin madaaba kala garanayo shirkadii waxa hayntaasa. Ama waxaa arkayna gaxeerihiina imanaysa isla markii ayna ku leedahay shirkadeena halis ayaa soo wajahan, sababta waxa u dhownahay inaan maaragtay aan sara kacno oo bilaa lacag aan noqono, faqiiriin aan noqono, wiilasha hoostooda aan tujisano oo dadka lacag ka baryano. Waxaa arkaynaa inay shaqaalahoo dhan aad uga xun yihiin inuu ninkan uu ka aqbalo naagtii waxyaabaha ay keentay meesha. Ama waxaa imanaya gacanyarihii iyo agteerkeenii Miisaankna waa loo yeeray. Waxaa lagu dhahay waxa aad samaysay iyo dhibaatada aad keentay halisteeda adi ayaa maaragtay wax waloo dhan mas-uulka ahaanay. Yana waxaa dhahays jaraa noqon ku jecelahay, wax fiican samey waa lahaa. Waxa dhahays waxaasoo dhan waa naagta baadiyaha ayaa ka dambaysa iyada waxba loo dhan xumaysa. Markaa lagu dhahay waxba qaladkaa dadka kale hasaarine, adiga weeyaan qofka waxa sameeyey. Yana waxay dhahaysaa agteeradeena ani ayaa xalhaya haddii aad rabtiin. Ama shaqaalaha kusoo boodo wuxuu ku dhahay maxaa taqaan naag baadiyaa tahay, bas waa iska aamusaysa. Agteerkeena ku dhahay tusay waxaa haysay xalka. Markuu tusiyana zaad buu ka faraxsanaanayaa. Waxa dhahayna xal aad u fiican weeyaan buu ku dhahay. Ama shaqaale wuxuu ku dhahay naga raali noqo, waxaan ku moodana qof xoog la fahmay, laakiin qof maskax badan ayaa tahay. Naagtan soo boos waxay dhahaysaa dadka qaar maaragtay dhibaatada noo keena ma joogaa markiiba way ka carareen, ama xaggii maaragtay meelmeyne ee dhibaatadana ee xal u keentay ee xal noo heshay. Markaa uu dhahay ayaa mas-uul naga dhiga talow oo maaragtay mas-uul noqona maadaama miisaan meesha ay ka baxday. Jacayliis ayaa dhahaysa meelna qofka fiican ma jiro, shaqaaluhuna way taageeraya. Mina waxay dhahaysaa may, laakiin lacagta markay maqasay 60,000 tiro ay bilaabaysaa 6 iyo 3 0 maba aqbala dhahaysa, ani gudda arrintaas anaa ka soo baxay oo shirkadda meesha si u qalanta keeniyay tir. Kadibna waxaa aragnaa inay noocyada Soomaalida xafladan ay leeyihiin. Habeennimadana islaanta waxay siinaysaa xilqada yar, waxay ku dhahaysaa xilqadahan xiro si maaragtay dadku ku arkay inay qof taajirada aati. Habeennimadana labadoodii waxay arkaynaa inay maaragtay ay soo saqraanayaan oo waxyaabo daroogada soo cabayeen. Halkaasna waxaan arkaynaa shaarjideena inuu aad u sii socdo uuna sii dhibnayn. So waxaa arkaynaa subaxnimada dabeetana in maaragtay ay xasuusanayso waxyaabihii dhex marayadii odageeda, balse aad ay ku xumaanayso ayna dhaxsanaysana indhahaasna ninkan kuma jeclo, maxaa ka doonta, maxaa kuu keenay, muxuu ka qabanaya? Isagana markuu soo sara kacay xilqada uu arkay diamond, wuxuu dhahayaa tan xaaskeeda ma xiran karto, yani waxyaabaha kaas ma xirato oo mana jecla, ma xiisayso. Waxaa arkaynaa jacayliisa inay la soo hadlaysay shirkadii waxyaabaha uga hadlayso ee ku leedahana shirkadda hadii toole soo koraysaa oo bil kadib waaya waxaan idin toole. Waxaa kana gacayrihina inay naagta agteeradina la hadla uuna kasoo baxa agteedan inay hal bil kadib Uur ay yeelanayso. Halkaasna waxaan arkaynaa inay naxaso, balse ay leedahay aktarkin talow ilmaha ma iga yeel mise ma iga yeelo? Balse ugu dambeyn inaaba loo yeeray oo lagu dhahayna maamulaha ayaa ku yeeray ee kaale u umo. Kadibna markii soo sarakacda si maamulaha ugu timaado, xoogaa wareysana, wuxuu ku dhahay: "Iska waran, see tahay, ma fiicanta, shaqada mala qabsatay?" Waxyaalo badan buu weydiinaya. Ama ilmana wuxuu kula fariiso ilma markaa uu su-aal weydiiso, waxay ku leedahay: "Ka waran haddii aad gabar aad jeclayn ee uurka u qaato, maxaa sameyn lahayd?" Muxuu markaa u dhahaa: "Nin gabar aad jeclayn ilmahaada ilmahayga ma aqbalayo, sababta iyada ma jecliba." Talo marka ilmaha yarna waaba iska tuuraya uu dhahaya. Ilmada naxaysa markaa arrintaa maqasho, waxaa leedahay ilmaha raba ina badbaadsadaa. Kadibna wuxuu weydiinaya qofka habeenkii ila jooga adiga miyaa? Uu ku dhahayo oo xirqadan caynkaasa adiga ma alle? Waxyaalo badan uu weydiinaya. Ilmaha naxaysa, waxay dhahaysaa: "Muxuu ahaa xilqadan haddii hadda aad tidhaahday anaale, ilmaha yar baa lagaa dilaa oo maaragtay ilmaha yar kuma noolaanay, ninkan waayo kuma jeclaaday, kumana rabana." Waxay dhahaysaa: "Anina ahayn xilqadan, anima leeyahay." Wayna inkiraysaa wixii oo dhan. Waxaan aragnaa xilqadii xabadii haystay mana xabadii kaliya inay haysato, balse ay leedahay ilmihii dartii iyo waxaan oo dhan u sameynaya si u badbaadsado. Halkaasna waxaan arkaynaa inay runteed ay taho si u badbaadsato. Kadibna gacanyaruhu wuxuu ku leeyahay: "Xilqadan qaad, waana soo heshaa qofkaas kale, qofka habeenkii meeshayga joogaya, maqsadkeeda jooga bil ka hor xafladda maanta xafladda." Hay ee dhahaysa: "Aniga gudda aragta anaa soo helay qofka meesha joogay, qofkii kale daba soo kala saaraya." Halkaasna waxaan aragnaa wuxuu ahaa inuu ku dhahaya naxaaskeedana ha u sheegin, waxana way ogaan. Kadib ay dhahaysa: "Haye." Gacanyaru waxa mana shaqaalaha meel wuxuu ku dhahay: "Adiga ma muxuu ahaa Mr. Suu xaaskiisa amba ma garanaysa qofka xaaskiisa ay tahay?" Mina waxay dhahaysaa: "Maya, maya, ani ma garanay, anigana ma ahan." Wayna iskaga tegayaan. Markii waxay u jawaabeen miisaan ayaa imanaysa, waxay ku dhahaysaa: "Haye, ka waran naagii maarag ayaamahan gabdhahana waxay sameeyaan ragga xaasaska leh inay ay ka daba ordaan." Markaa dhahays ani meela hadlaysaa ku dhahaysaa oo bas garanaysaa heeba dhahaysaa. Kadib waxay imanaya akteerkeena, waxay ku dhahayaan: "Muxuu maxaa waxaas dhan u sameynaysaa?" Ku dhahay adiga akteeradan iska soconaysaa. Kadibna wuxuu arkayaa xilqada inay ay wadato. Marka uu soo sara kacay, maadaama markii hore isaga u tuuray, si fiican ula dhaqmay, wuxuuna rabaa gacanyarihiisa inay xilqada ay aragtay, yacni ay ogaato qofka iska leh. Marka uu dhahay: "Waa ogaatay soo maaha, hadaba ina ay keentaa." Haye ay dhahaysaa, aniga gudaa intaas. Kadib waxaan aragnaa gacanyari atiiradii inay sii hormarayso oo u tagaysa inay maqlaysa arrintaas oo qofka ilmahaas xilqadaa leh ee la helo hadduu ilmo yar uu leeyahay ilmaha in laga soo tuuray inay baxsanaysaa. Balse waxaa la helaya waraaqadaheedii, wuuna ogaanayaan in iyada ay leedaho ee arrintoo dhan ay maqashay. Iyadoo naxsan ayaana soo ordaysa, balse waxayba ka hortagaysaa gabadha wuxuu leedahay Mr. Misuuba uu sheegaa. Waxaa ku dhahaysaa: "Waa naxsantahay, maxaa kugu dhacay? Xilqadaha yeesa u tusinaysaan?" Idin waxay dhahaysaa: "Xilqadaha xagee ka heshay? Yani xilqadaha caynkan oo kaleeta waa originalka agteeradeena wadata." Idin waxay dhahaysaa: "Ana taajir bahay ku leedahay, xilqadahana dhanna originalka waayo, ana keligoon ba haysta." Haddana Mr. Suu ayuu tagay oo kale salaamada. Kadibna agteeradeena ka xumaanaysa, sababta waxay ogaanaysaa hadalkii markii uu dhahay. Waxay dhahaysaa iyada ay too guursana, yacni iyada maadaama jecel yahay. Idana marka uu weydiiyey xilqadan iyo arrinteeda, idina waxyaabo ay isku dhadhafirisay xilqadan iyo maqsadka habeenkii madaa joogay. Haa ayay dhahaysa, anaa joogay, anigu ahaa isbalaayijina meesha abuuraysaa. Marka dambena waan xishooday, waan soo baxsaday. Markaa uu dhahay hadday arrintaas hataa jacayluusida haya, haddaba qabo qaad. Idina markaa naxaysa: "Qabo qaad, xagee la geenaya?" Dhahaysa: "Waa ku baraya, ani ma ahay, ani xilqada waa wataa, walay ani ma ahay," badhahaysa. Markaa ku dhahay: "Haddaba iga hortag, sababta beeniley ayaa tahay, wax aad samey ayaa leedahay, anaa sameeyey." Kadib wuxuu ogaanaya agteeradan inay xilqadan ay leedaho iyada ayuu kaleeyahay: "Adaa iskale xilqadan, maxaa u injiraysaa?" Oo iga leeyahay ma leeyaho. Markaa leedahay: "Ani si fiican ma xasuustay xilqada in ani aan lahaa in kale, sababta hadiyadda hooyadiisa ayay ahayd, si fiican ma xasuusanay, sababtaas ayaa maaragta aan kaaga oran waayey anaa le." Halkaasna waxaan arkayna in iyadu waxyaabo si fiican u sheegay, isagana waxyaabo si fiican u fahmay, maadaama iyadu ay aaminsaneyd in iyadu uu jecelay uu gabadha miisaanku jecel yahay. Waxay leedahay badan iyo ugu isku soo xeerin meesha yaaba isku soo gelinba iyaba laga fahateen. Halkaasna waxaan arkaynaa shaqaalihiina maqlayo xanta oo dhan iyo hadhadalka oo dhan. Halkaasna waxaan arkaynaa inay waxyaabo ay weydiinaya, balse ma joogasi, way iska dhaafaysaaba. Iyana waxay xamana wax dhahayeen: "Nayaahe, lamaanaha waba is jecel yihiin ba kuwane."
Waxaa maqlaysa arrintaasna Miisaan oo meelahaas ku khabeynaysa ayaa maqlaysa ee leedahana see way isku soo baxayaan, way isjecel yihiin, xitaa ma arkaysa iskugu dhawaanayaan waxyaabahaas oo dhan. Naagtani way ku xumaanaysaa hadalladaas. Waxaa arkanaya Miisaan markii oroday ay u tagtay naagteeradeena, ay ku dhahaysana, "Haye, maxaa ka yani maxaa jira? Isku soo dhawaadin waxyaabaha xaggaasa, adiga ma ku qaba?" Ka leedahay Mr. Sue. Markaa way dhahaysa, "Haa, aniga ayuu qaba, khaatiyaan baa ka dhigtay, waan kaa ammaan waaye, anigu qabaa, haddana waan iska furaya. Walaala idaaba ku leedahay, waa idhibtay, nafta ii keentay, ammaan isi." Markaa ku dhahaysa, "Idibad ayaa tahay, tuugad ayaa tahay, ana waa garanaysaa," ka leedahay, ina ninka jeclay. Markay aragtay wayba istuuraysaa naagtani. Waxay dhahaysaa, "Meemi ayaa i turtay oo maaragtay saasoo dhan ii gashay." Isna wala orday, dakhtar ayuu geenaya. Idna waa naxaysaa, waxay leedahay, "Talo maxaan sameeyey?" Waa kaasi. Laakiin maanta waxaan arkaynaa inay daciif iska sii dhegeyso, ee dhulka iska sii dhegeyso, ay leedahay, "Way i dishay, saana i gashay, xagga bay ka tuurtay, halay caawiyo." Xaggaasna waxaan arkaynaa agteeradan inay imanayso, ay leedahay, "Bal usoo sheeg adigana waxba sameyn, wax qalad aan lahayn." Agteerkan markuu iyada arkay wuu iska tuuraa, laakiin wuxuu ku dhahaa, waxay dhahaysaan, "Ana kuma tuur, maxaase iga soo egaysaa?" Markaa ku dhahay, "Iska raali geli, maadaama maaragtay iyadoo hadda ay xanuunsanayso." Yaa ku dhahaysa, "Ani ma raali gelinaya, wala ina raali gelinaya," ku dhahaysa, "Ana wax qalad aan sameyn ma jirto." Wayna iskaga dhaqaaqaysaan. Agteerkanka dowladda iyo ka reebanaysaa, ku dhahaysaan, "Iga raali noqo," ku dhahay, maadaama iyada xaggeeda ay ka raali geliyey. Agteerdan meelahana ooyeysa, waxay leedahay qarar waxay qaadatay in iyada ay socoto, ilmaheedana ay badbaadsato, ee lala noolaataa, ninkana iska furto. Wuu ka daba imana, wuxuu ku dhahay, "Ku baraya, xagee tegaysa? Ii sheeg haddaa soconaysa, maxaad iga tegaysa aniga? Waan ku baraya, iga tegi." Meeshu calaacalaya, laakiin waxay dhahaysaa, "Ana qaraaraan qaatay, aniga adina waa kala tegina, guurkeena guur asna saxaba maaha." Markii hore isku jeendhisay jaxayrihiisa ayaan arkaysa. Wuxuu ku dhahayn, "Miyeegaysaa malastiisi kamera?" Haa, ku dhahaysaa. "Okay, haddaba ii keen wixii oo dhan." Jacayrihiisina wax u keenaysaa wixii oo dhan. Halkaasna waxaa la arkayaa naagta Miisaanka in iyada ay istuurtay ee agteeradeena wax qalad lahayn. Kadibna jacayrihiis wuxuu u sheegaysaa inuu hadda isagu aad uga khaldamay iyada, maadaama uu aamini waaye hadalkeega, uununa ku calaacalaya, maadaama iyada hadda shaqada isjiitajiso. Laakiin shaqada ka daba imanaya, iyadoo alaabteeda urursanayso. Wuxuuna u sheegayaa heshiiska maaragtay intay ka baxdo in ay lacag 10 milyan ay bixinayso. Idna dhaxaysa, waxaa 10 milyan xagee ka keena? Marka uu dhaha, "Hadda waxaan ku dilay ilmada i raac, hadaad maaragtay 10 milyan aad bixin kari weyday." Odaygii ayaa imanaya meesha. Odaygina waxaa ogaanaya in naagta Miisaanka ay soo dirtay lacag kalena lasoo siiyey double ah oo laga iriyo gabadhaas, wayna maaragtay cashar soo bartay. Yani waxay leedahay, maadaama hadda ninka uu kusoo jilcay, waaba ka faa'iidaysan kartaa, ku leedahay. Kadibna meesha uu yimid, wuxuuna rabaa inuu agteeradeena cashar baro oo u dilana, balse agteerada midi ayuu usoo qaatay. Marka wayba isjecelinaysaa agteerkeena la ahaaba, iyadaaba isjecelisay. Alla, maxaa ii dhiibatay haya Xalima Korean safaadanaha Koreanka waxay baratay judo, kung fu baratay. Halkaasna waxaan arkaynaa in wax waloo dhan uu ogaanayo Mr. Sue, oo halkaasna iyadu inay wax qalada lahayn ee Miisaanka wax waloo dhan ay ka dambeysay. Iyagana jacaylkooda ay isku sheeganaya. Jacayruhuna waxay ka caawinaysaa waxyaabihii ogeed oo dhan iyo inaysa iyada u jecel yahay, iyada in markii badbaadisay uu jeclaaday, u balan qaaday naftiisa in iyada gursad. Adiga wax waloo dhan waa la isku sheegay, fahamtay? Arrinta waa la isku dhameeyay xaggaas, wax waloo dhan waa la ogaaday. Marka la dhahayaa Miisaanku haddaba inaan ka argoosanaa oo maaragtay dadkeena aan tusinaa oo ka horbahadayna iyadu waxay tahay inay qof xun ay taho. Kadibna Miisaan maalinta kale way imanaysaa meesha shaqada. Wuxuu ku dhahay, "Iga raali noqo Miisaangee, qof wanaagsan baa tahay, qof qurux badan baa tahay, sad i jeclaysaa, ii taageeraysa, wax waloo dhan ba adag doqon baanu kuu geliyay, waan ku fahmi waaye. Laakiin wax yar kadib arrin waxaan kuu hayaa surprise ah ee muxuuha ha soconin." Iyadana intay orod ayaba soo labisanaysaa oo dharkii xitaa waa iska soo saaraa, xitaa gacantii waxay ku xirna waa lagu soo bedelaya, balistuul oo caafimaad bu noqotay. Kadib wuxuu dhahayaa, "Surprise-kii aan hayay waxaa weeye tani." Waxaan arkaynaa inuu gacanta uu ku fiiqayo agteeradeena, balse Miisaan ay gacanteeda soo jiidayso, eeda usoo dhiibayso, soo fiiqayso, balse agteeradeena ayaa wala qaadanay. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu dhahayo, "Meme waxaa waaye maaragtay ani xaaskeyga ah, xaaskey intaasoo sanad qabay oo iyada aan jeclahay, qofka aan jeclahay iyada waaye, laakiin Miisaanka maaha." Idna Miisaan ooyin iyo baroor iyo calaacala meesha qaadanaysa iyo durar iyo xanjabaad intaa dhan iskugu beeranaysa. Waxay dhahaysaa, "Naagtan xun." Kadibna wuxuu u sheegaya Meemi adeerkeed inuu wax waloo dhan muuqashafay. Ina waxay dhahay, "Duqa waayeelka bidaarta cad leh wala ina cashir usoo dhiga waaye, laakiin tan horta waa ina cashir u dhigaya," leedahay Meemi. Wayna kusoo boodaysaa Meemi, waxay isku daysaa inay kusoo booda ee la dareeriso, laakiin Bodyguard ay haysata, isaga ayaana ka badbaadinay, wax oo dhan ka caawinay, iyadana kala tuuray. Gacan yarihiisana waxay ku guuleysanaysaa in iyada dibadda u saarto. Ama hadday noqoto acteeradeeda Mr. Sue iyo Mimi, waxaan arkaynaa in jaceylkooda isku sheegteen, iyadana ina u sheegayso in uur isaga u leedahay. Balse xaggaasna filmku farxad uu ku dhamaanay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waan salaamay. Hortahay bisad baa guursatay, ma maqasheen? Alla tolaayo tolaayo, maxaa ceeb, ana maxaa ceeb ii har? Waxba iima har. Bisad hadday guursatay, ana bacyaagara dibadda laga tuura. Asxaabi, fahanteen? Haddii ayaa mahan soo gelin waayo film amba video soo gelin waayo, ogaada bacya dibadda laga tuuray, ka war hayaan dhah, ma fahanteen? Channelkeygana waxaan rajeynayaa oo naga codsanaa, fadlan, macquul miyay tahay in aan gaarno, maaragtay, afar afar maxay 100,000 oo subscribe ah? Macquul ma tahay, asxaabe? Ciyaal Xamar hadday noqoto, reer Xamar, reer Muqdisho hadday noqoto, horta waa aaminsanahay 100% inaan laygu tuurayo 100,000 oo subscribe. Ana 100,000 oo subscribe waxa ay tahay dee malaha 100 milyan oo subscribe ay tahay, fahanteen? So waxaa rajeynaya, ciyaal Xamar, codsi aan wataa, codsigaasoo ah in la gaarsiiyo 100,000 oo subscribe ah, oo maaragta muuqaalkeyga qof walba aad u share garaysi oo maaragta qof walba aad gaarsiisay. Fadlan, codsi waa intaas aniga dalbaday. Insha Allah waxaan rajeynaya in codsigaasna ay ka qablisiin, oo haduu lahay nafta noo daayana auna aragto channelkeena Maalka Qurux, iniguna aa leedihiin, aniguna aa leeyaho, inaa 100,000 oo subscribers ku xiran tahay, ay ka qoran tahay, inaan u dabaaldegno insha Allah mardhow. Muxuuha Xamarna aado yaan ku faraxsanahay oo nin hambalyeynayaa oo leeyahay mahadsanid 10,000 subscribe inta ay gaarsiiseen. Reer Hargeysa waa mahadsantihiin, madaxa ay saaran tihiin, xitaa reer Jabuuti waan jeclahay. Asxaabta qaaliga, bye. Ana horta inta badan waxaa muuqaalada dhaadheer usoo gelinayay inta badan Jabuuti khadkeeda aad ay culustay, ma fahanteen? Waa la socotay Soomaa arrintaas? Jabuuti anaka khadkeena yani waxay imika muuqaalkan waxaan u maleeyaa inay 2 cishay ka qaadanaysa inaan soo dhigo, laakiin waxaan ku dadaalaa inaan data aan isticmaalo zaa'ida, waayo haddaana wifi aan isticmaalaa, datana aan ku biirinaa, yani kharash badan baxay, fahanteen? Laakiin macaliish, ininka wax waloo dhamo aad dhahdiin waan sameynaa insha Allah. Anigana waxaan rajeynaya inaa 100,000 subscribe ay gaarsiisiin. Bye, saxaabta qaaliga, waan salaamay. Merci beaucoup.